Waxaa kaloo iyadana mahadcelinteeda aad ku leedihiin in arrinta aan la fududaysan oo ay noqon hal barnaamij oo hal maalin la qabto, laakiin uu ahaa barnaamij waqti la geliyey. Waddamada kale ee barnaamijyadan ka soo shaqeeyey waayo aragnimadooda dib loo baarto oo laga qayb galo. Marka xaqiiqdii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxayna ay ka mid tahay in isleeyahay istaraatiijiyada guud ee dowladda federaalka Soomaaliya in la helo hanaan dib u heshiisyeed qaran oo aas-aasi ah oo lagu kor shaqeeyo, dowladdana ay sameyso. Sida ka muuqato qodobadii nala hordhigay, dhammaantood aas-aas ayay yihiin. 5ta sano soo socota in la helo qaab lagu shaqeeyo dib u heshiisiinta asal ay u tahay. Saddexda heer dib u heshiisiin hadda laga dhawaajinayo oo ah midda localka ah ee dadka hoose ah, mid waxaa la yidhaha subnationalka ah oo gobollada, ti nationalka ah, dhammaantood in xal loo helo. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanaa qodobada ka soo baxay in istaraatiijiyadu aysan keligeed istaagi karin, laakiin kaabayaal ay yeelato, amba ha noqoto cadaaladda ha noqoto, amba institutionkii hay'adihii dowliga ahaa qayb ka noqdaan. Marka waxaas oo dhan waxay muujinayaan muhiimadda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waynugu raagtay muddan kusoo jirno dagaal sokeeye iyo isqabqabsi, laakiin hadda waxaa moodaa xaaladii looga bixi lahaa inaan ku jirno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan farta ku fiiqo ay muhiim ay tahay barnaamijkan qotada dheer caawa lasoo bandhigay taabagelintiisa wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay iskaalmaysi, wuxuu u baahan yahay meel looga soo wada jeesto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanteed mas'uuliyiinteeda ugu sarreysay waxay nafareen inaan idinla shaqeyno laftigeena, hadda safaaradda ay noqoto tiirkii lagu tiirsanaan lahaa. Shirka soo socdo oo ka dhici doono bisha Agost, waqtigiisa hadda ma hayno, in uu noqdo mid lagu soo bandhigo qodobadan muhiimka ah aad gaarteen, kabacdina fundraising loo sameeyo iyadoo loo isticmaalayo dhaqaalihii gudahana lagu kaalmeynaya la helo, dhaqaalihii dibadda laga kaalmeyn lahaa, si loo helo aragti la taabagelin karo. Waxaan kaloo leeyahay muhiim ay ila tahay aniga inaad ku dartaan qodobada ah taabagelinta ururada bulshada rayidka ah ay u horeeyaan dhallinyarada iyo qurbo joogta iyo dhaqanka in laga qaybgeliyo taabagelinta barnaamijka noocan camal ah oo asaasi u ah. Ayaga la'aantood wax soconayo oo ballaaran ma jiro. Waxaan rabaa markaan taa meeshaan kaga baxo inaan idiin hambaliyo unbay ahayd, aan shirkana idhaahdo waa idiin xiran yahay. Laakiin muhiimaddiisa ugu weynaa wuxuu ahaa guusha la gaara waxa ay tahay waxaan haysanaa documenti cad, qeexan, la soo shiilay oo u baahan mas'uuliyiinta qaranka qaybahooda kala duwan inay taabageliyaan. Arrintaasna aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dalkan aan joogno ee Kenya wuxuu ku jiraa xaalad culus oo adag. Dal aan walaalanahay weeyaan, aan anigana safiir ka ahay. Xaaladda ay ku jiraan xaalad culus oo really taabanaysa ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaa jiro wal badan oo ku jiro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u xaqiijinaa dowladda Kenya oon anaga la xiriirnay inay diyaar u tahay danaha dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan inay nala difaacdo, ka warhayso, hantidooda la ilaaliyo, dhaqaalahooda la ilaaliyo. Waana arrin muhiim ah. Marka inaan idiin xaqiijiyo laftigeeda in aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed aad looga taxadarayo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaan u duceyno. Waa dal walaalaha aan nahay, saaxiibo nala ah, nabadooda nabadeena ay tahay, wanaaggeeda wanaaggeeda uu yahay. Waxaan rajaynaynaa culeysyada dul saaran inay ka baxaan oo ay helaan fursaddan fursad uga fiican oo ay kaga baxaan. Dhibaato badanaa soo martay, taariikh badan baa soo martay, markastaa dhibaato ku timaado way ka baxaan, laakiin tani waa midii ugu cusleed. Annagana si toos ah iyo si dadbanba way noo taabanaysaa. Mas'uuliyiinta qarankana way la soo hadleen, annagana waa ku mashquulsannahay inaad nala ogaataan. Marka in ummadda Soomaaliyeed aan aad uga warhayno culeysyada haya sidii looga mahad celin lahaa. Marka aad iyo aadaan ayaga u mahad celinaynaa in shirka noo qabsoomo ayagoo xaaladdaa ku jiraan inaga warhayaan, amnigiina haddaysan idiin sheegin waa ka warhayaan, dad baa idinla joogo, waxaa u baahantihiin laidiin sameeyo, iyadoo xaaladda ay ku jiraan inay haddana noo ogolaadaan saa nooga warhayaan. Xaqiiqda sharaf iyo karaami u tahay, waxayna ka mid tahay xiriirka ugu dambeeyo. Qodobka ugu dambeeyon taa barbar socdaan ku dhejinayo laftigeeda waxa uu yahay dalkan laftigiisa hadda waxa ka dhacaya tusaale noo tahay, laakiin wuxuu qabaa hay'ado, wuxuu qabaa structure dawli ah oo caawinayo.
Maadaama hadda idinka aad joogtaan dalkan oo aad ka fikiraysaan frameworkii iyo qaabkii iyo amba hanaankii dib u heshiisiinta qaran, waxaa ogaataan haddii la helo qaab structure ah, dawli ah, dhibaato kasta ay timaada waa la xallin karaa, culays kasta waa la xallin karaa. Marka cashar waxaa noogu filan anagoo dul joogno is haystaan ayaa shirar ka socdaan, nolosha ay socotaa, wanaagga u socdaa. Waxaana daasal u ah in la helo framework lagu shaqayn lahaa. Asagii haddii la helo, asagii baa lagu shaqaynaya, amba ha noqdo baarlamaan dawli ha noqdo, amba hay'adda ma taqaannaa National Integration and Cohesion oo qaybka ha noqoto, ciidanka booliiska ha noqdaano, dowladnimadii iswadata ayaa samaynayso. Marka waxa maanta aad qabateen iyo xaaladda ku dhex qabateen laftigeed waxaa ogaataan inaad ka maseertaan waa rabnaa, oon idhaahno annagana waxaan rabnaa framework noocaasaan ku shaqayno, haddii wax naga dhacaan aan qabsan karno, iscesho karno, iyadoona xadka aysan ka bixin haddii loo baahdo, ay qasab aysan ahayn in laga sameeyo. Ugu dambeyntii, mar kale waxaa aad ii farxad gelinayo, inkastay nala joogaan dad ajnabi ah, waanu ku mahadsan yihiin barnaamijkana, waxaa aad ii farxad gelinayo 90% deliberationkiisa, qabanqaabadiisa, ka shaqayntiisa, hagaajintiisa, hagitaankii Soomaali waayo. Aad iyo aad itaa ii dhiirigelinaysaa, ummad soo dhiirigelinaysaa. Macnaheedu waxa waa capacity waan leenahay, aqoontina waan leenahay. Mar kale waxaan leeyahay, mar raba inaan hadal ku raago, aad iyo aad u mahadsantihiin. Safar salaamo. Waxa qabateenna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ku anfaco. Annagana waxaan diyaar u nahay inta aad joogtaan waxaa uga baahan tihiin safaaradda inaan idinku soo dhaweyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.